Waxaa ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo ay ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga Faarax Oomaar Secondary School ay u qabteen macalimiintoodii muddada 4ta sana wax u soo dhigaysay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a macalimiinta dugsiga Faarax Oomaar, maamulka iyo ardayda munaasabadani soo agaasintay. Waxaana kala soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Jaamac Raambo oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiga Faarax Oomaar, iyagoo mahad celiyey macalimiinta muddadii 4ta sana wax soo baraysay. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiintii munaasabadani loo qabtay, waxayna ardayda uga mahad celiyeen munaasabadani heerka sareysa ay ku maamuuseen, waxayna sidoo kale ardayda ugu duceeyeen in imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland uu noqdo mid ay guul ka gaadhaan.
Abaalka macallinku ma aha wax qof quri, wax wakhti qura lagu soo koobi karo, laakiin waa abaal weligii jiri doona oo joogi doona. Waa abaal aanu idiin ognahay, waa abaal aanu idiin hayno mar walba oo aanu idiin ogsoonnahay oo aad nagula soo dadaasheen.
Waxaan leeyahay macallimiin, aad baad mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno, laakiinse aad baad mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydayda sharafta leh oon in badan isla soo dhiganaynay, oon leeyahay iyagana aad ba xaggeeda iga salaamayaa. In badan waan wada joogi doonaa, inkastoo aanan dee yacnihii aan la wada joogayna meelo ka qurux badan la isku arki doono.
Dugsigeennan muuqale aqoon buu muggeediyo mihnadeeda leeyo, waxa lagu majeertaa maamuus ardayloo mawluhu karaamiyo ugu deeqay maanoo maskaxdana cilmiga u dhigay.
Anigu standard form fourkayga ardaydan kala soo baxay waxay ahayd 895 arday baan form four kala soo baxay. 895kii arday hal arday oon maanta meel wada joognaa ma jiro. Nin walba nolosha waxa uu kaga biiray meeshii uu kaga habboonaa. Waxaana rajaynayaa uun inaad idinkuna iswada cafisaan dhexdiinna.
Wixii aad soo shaqaysatay eed intaa ku soo tabcaysay marnaba ku hoogi maysid. Marka guushana waxaa keenay ka timaada xagga Alleh. Markaa waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu, qofka hadduu Ilaahay tala saarto waa guulaysanaya.
Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo dhammaantiinba. Imtixaanku cabsi buu leeyahay. Markaad ciidan iyo waxa weeye laangaruusi la yaacaya iyo waxaan ku uhi waraaqo wada daboolan iyo dad wada baadhaya iyo macnaha saxmadda uu wato iyo khaamihiisa markaad aragta, arday waliba wuxuu is odhanayaa waxa weeyaan dee malaakani kii qiyaamaha in yarunbuu dee ka hooseeya. Laakiin maalinta koowaad markay imtixaanka soo gashaan, maalinta labaad gurigiinnii buu noqon doonaayo idinku oo aan digigaxa iyo naxdintoona lahayn ayaad isku soo shubi doontaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idiin fududaynayaayo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idiin fududeeyo.
Ta labaad, waxaan idinkula dardaarmayaa dadaal dheeraada inaad samaysaan, iskana ilaalisaan wax kastoo imtixaankiina kansal gelin kara ama fadqalalo gelin kara. Ninuna inaad ku soo talagelin inaad mobil qaadato, inaad ku soo talagelin inaad maxayday waraaqo kale soo qaadato. Haddaad kalsooni ku gasho, insha Allahu inaad guulaysanaysaanna waa hubaa.
12-ka sannadood ee wax soo dhiganayey, laba jeer oo keliyaan qaldamay. Labada jeerna waxay ahayd midna dugsiga saruu ahaa, midna intaan hoose dhexe ku soo jiray buu ahaa. Marka ardayga waa inay u noodgaraysnaataa oo uu yidhaahdaa intaasoo qalada ayaan soo sameeyey. Macallimiintaadu waa inay macallimiinta kaaga duwan yihiin. Dee malaha hadal badan meesha looma imanine. Waxaan idin leeyahay insha Allahu guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaan imtixaanka la yidhaha wuxuu leeyahay baqdin ayuu leeyahay. Baqdintaasi waxa weeye inaadanoo ardaygu ka baqanin maxay imtixaanka uu wax akhristo, oo waxa weeye wixii imtixaankiina waa kii lagaa qaadayo markii dugsiga la joogay, waa inaanay wax baqdina kugu keenin maxay imtixaankan cusub iyo dadkan cusub ee laguu geenaya.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo.
Haddaad dugsigii sare ka baxdeen, dugsigii sare ka baxdeen, waa inay xasuusataan. Tusaale ahaan, sanadkan horaantiisii waxaa dugsiga Sheekh Bashiir aanu suu nimid ardaygii fadhiistay 1963kii, waa xilligii Ingiriiska, iyo ardaygii fadhiistay 1969kii oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya aynu xorriyaddeenna u geynay, iyo anigoo 1991kii iyo 97kii fadhiistay. Laba waxay ahaan wasiiro. Ninka 63kii fadhiistay wuxuu ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta ayuu ahaa. Ninka kale ee 69kii fadhiistayna wuxuu ahaa wasiirkaasna beeraha. Aniguna waxaan ahaa xorriyaddii Somaliland Idinkuna maanta xorriyadda Somaliland baad haddana la jaan qaateen, saasaa la isu bedelayaa. Iskuulkiina xasuusta, iskuulkiina waa inaa xasuusataan, macallimiintiina waa inaa xasuusataan, macallimiintiina waa inaa u ducaysaan.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.